Qaraxa waxa uu ka dhacay, sidaad aragtaanba, kasoo horjeedka dugsiga Hoyga Xamar ee u dhexeeya madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim iyo sidoo kale isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Gaari ee Cabdibilaa oo ay saarnaayeen ciidamada militariga federaalk Soomaaliya ayaa qaraxa lala eegtay. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga ayaa geeriyooday iyo hal qof oo shacab ah, waxaana dhaawaca la xaqiijiyey in intaa ay ka badan yihiin, kuwaas oo loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isla goobta soo gaaray oo isugu jira military iyo sidoo kale boliis, kuwaasoo ammaanka xaqiijinaya. Waxaa soconaya baaritaano ciidamadu ay wadaan, inkastoo ilaa ay hadda aanay jirin cid loo soo qabtay qaraxa ee ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale bajaaj iyana halkaa maraysay ayaa waxyeelo ay ka soo gaartay, inkastoo la warinayo in wadihii bajaajta uu dhaawac ka soo gaaray. Xaaladdu hadda waa ay degan tahay, ma jiro wax dhibaato halkan ka taagan. Laamaha amniga weli wax faahfaahina kama aysan bixin khasaaraha, haddii intan uu ka badan yahay iyo in kale. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in warbaahinta ay la wadaagi doonaan khasaaraha rasmiga ee uu geystay qaraxan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.